Mid shaaluuqda ku haya miyaa arag oo aad u qaylinayo oo maxaan ku niikinayay.
Ma shaaluuq maxay tahay?
Ya.
Shaaluuqdu maxay?
Somaliland, shaaluuq Somaliland anaa hadda lehba.
Maxay tahay?
Waa nabadda Somaliland.
Hay, waayahay, hadalkan see loo arkay marka ninkan? Ma weriyo anigu?
Hadalkan dee waxaa weeye Soomaalidu hadda ma ogtahay wixii ayna rabin oo dhan magac bay u bixiyaan oo maxaan ku yidhahdaa to tilmaan kalaa la saaraa oo hadda aniga adiga hadlaynaa waxaa layna dhihi ma aha Jaamac yar Nuur maahe, waa AI weeyaan baa laleeyahay.
Hay.
Waxa meesha ka hadlahay Waa AI weeye.
waa AI.
Dadka walaalaheena reer waqooyi, dadka iyagaan ugu jecel lahay, wanaaggoodaan jecel lahay, sharaftooodaan jecel lahay, inay naar galaan ma doonayno. inay adduunka ku ha aqoonsiga.
Waxay jecel yihiin inay helaanna waan la jecel
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday maanta maxaan ku yidhahdaa Ingiriis iyo maxaan Sacuudigu aqoonsadaan, qofka ugu horeeya hambalyaynaya aniga.
Taa wadadii un baa la hayaa, taasaan u rajaynaya Inay aqoonsigooda helaan nimankaas.
Ma Israa'iil. Saddex qolo kuma taageerayaan Somaliland hadday aqoonsadaan. Anaa runta kuu sheegay. Ethiopia Iyo Israa'iil iyo Kenya, saddexdaas hadday aqoonsadaan marnaba ku taageeraya.
iyo Israa'iil. Ethiopia garanayo iyada colaad baa kaala dhexaysay, Yuhuudna garanaya.
Kenyana marnaba ma aqoon, dee deris baan nahay, Kenya ma aqoonsan karto. Muxuu ahaa?
Kan
Ingiriis walba waanu kuu dhagaballe, Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaa soo hadda ka hor lagama sheegin Hargeysa, tii oo kalea ku dhacda.
Waan ku hee, waanu ku dhagabeelle.
Iska wada halkaaga ka soco.
Ku celi maya.
Dhaladkii Ingiriis waanu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa dhunkadaa.
Maadaa u sameeyey walaal?
Maya. Waagii hore uu imaanayay mid amiir ah, adigu 1930-yadii inay ahayd baan umalay, 20-yadii, xilliyadaas ee gabayga Hargeysa laga qaaday.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a raggii ka yimid Israel ee booqday Somaliland, isla markaasina in muddo ah ku sugnaa kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland, ayaa waxa uu ka laabtay Somaliland. Waxa uuna hadallo ka yidhi magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia markii uu sidaa cagaha u dhigay ee uu dayuuradda ama diyaaradda ka degay. Bal hadalkaasaan eegi doonaa iyo waxa uu la xiriiray iyo isaga laftiisu waxa uu ahaa. Sidoo kale inta barnaamijkani socdo waxaynu qaybaha dambe iyadana ku eegi doonaa waraysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo la xiriira Somaliland iyo weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila joogay. Jaamacow, soo dhawow. Ninkaas Israa'iiliga aan ku horeyno, Yahuudiga ah, muxuu ahaa horta? Ma journalist buu ahaa mise Mossad baa wax?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ninkaas horta wuxuu dooniba ha ahaado, dadkii meesha tegey buu ahaa, koofiyadaha yaryar watay.
Kulli way wataan koofiyada?
Ha, dabcan ha, qaarna waa Waa wateen, qaar baa dhowr xabo watayba oo laba meelood iska saaray markii arrin la shirayay.
Qarsanaya. Hay, waaye, dadkaas mar ka mid ahaa.
Dadkaas ka mid ahaa. Ninkaasi markii uu ka soo baxayay Hargeysa yuu garoonka Hargeysa Yuu isku duubay.
duubay.
Diyaaraddii xaggaas kala taagan, Ethiopian Airline baan raacaynaa xaggaas, maxaan ku diyaarad yaroo kale oo meel iyana taagan iyo waxbuu ku qabtay, waxbuu fiirfiiriyey, hadalla foolxun buu meesha ka yidhi oo aan maaragtay to yani Ku habboonayn haa.
Habboonayn.
Wuu tegey, diyaaraddii buu raacay. Intuu diyaaraddii raacay Waa hadallada dhexdooda Hargeysa uu leeyahay haa, yani waa tanaa meeshii qashinka, waxaad moodaa buu kuleeyahay goob qashin, yani garoonka diyaaradaha Hargeysa.
Ma Hargeysa dhexdeeda hadallada kale?
Wuxuu ku leeyahay yani meel goob qashin qubbaad moodaa ku leeyahay. Wuu tegey, diyaaraddii buu fuulay, waa baxday diyaaraddii, waa kacday. Muuqaalkii oo malahayga dhexda u joogay markuu diyaaraddii ka degay ee uu meeshii maxaan ku idhahdaa to dee Garoonkii Addis Ababa hoolkiisii oo dadkii meesha joogaan buu haddana live soo iyo haddana muuqaal kale iska duubay.
Garoonka Addis Ababa.
Ilaahay mahadii waa ka imaanay buu yidhi beeshii maxaan ku idhahdaa to qashin qubkii iyo xeradii jabhadda ama maxaan ku idhahdaa meeshii mucaaradku ay joogeen, kooxdii fallaagada, haa, fallaagada ereygaas u adeegsaday.
Maamulkii fallaagada ee Somaliland meeshii uu joogay.
Rebel state.
Ha, waan ka nimid.
Waan ka soo baxsanay weli.
Ha, waan ka soo baxsanay buu yidhi. Ilaahay baa naga soo badbaadiyey. Marka yani waa wakaas adiga dee keligii ma aha, yani dad badan baa horta meesha tegey. Qof walibana aragtidii unbuu kolley ka bixinayay. Qaar baa ku tilmaamay adduunka meeshii ugu wanaagsanayd ee noloshooda ay arkeen inay ahayd. Kana wuxuu ku tilmaamay qashin qub inay ahayd iyo meel ay ka soo baxsadeen oo fakasho, yani dad soo fakaday oo hadda maxaan ku inay yihiin, haa, iyuu ku tilmaamay.
Maxaabiisaan soo cararay.
Kuwana waxay ku tilmaameen yani meeshu mababa joogi karin ay ku leeyihiin Hargeysa inaan ku noqono wey.
Ma Yuhuudda qayb
Qaar baa dhahaya, haa, raggii meesha tegaya. Mid shaalookhda ku haya miyaa arag oo aad u qaylinayo oo maxaan ku neekinayay.
Ma shaaluuq maxay tahay?
Ya.
Shaaluuqda maxay?
Somaliland, shaalooq Somaliland anaa hadda lehba.
Maxay tahay?
Waa nabadda Somaliland.
Hay, waayahay, hadalkan see loo arkay marka ninkan? Ma weriyo anigu?
Hadalkan dee waxaa weeye Soomaalidu hadda ma ogtahay wixii ayna rabin oo dhan magac bay u bixiyaan oo maxaan ku idhahdaa to tilmaan kalaa la saaraa. Oo hadda aniga adiga hadlaynaa waxaa layna dhihi ma aha Jaamac yar Nuur maahe, waa AI weeyaan baa laleeyahay.
Hay, AI.
Waxa meesha ka hadlahay Waa AI weeye.
Waa AI.
Soomaalida garan. Marka dood badan baa ka dhalatay.
Waa AI baa la yidhi ninkan.
Haahe, Twitterka waa laysku eriyaday, balaayaa ka dhacday. Reer Somaliland warkii waa qaadan waayeen. Waa AI bay yidhaahdeen. Haa, waxaa soo sameeyey dheheen qoladii Qadaadweyntii waa soo samaysay.
Qadaadweyn.
War ma ninkan maxaa ku yidhahdaa baalkiisii kane maxaa waxay dhaheen Twitterkana waa AI, wax oo dhan ba AI wey. 500 oo barnaamij oo isagu leeyahay baa ku jirta. Waa nin musaada oo la garanayo oo la yaqaano oo weriye ah. Waxaa weeye dee Israa'iiliyiinta dhammaantood waa wada askar iyo maxaan ku idhahdaa wada Sirdoon oo qof maxaan ku idhahdaa Casraa'iiliya oo iska caadiya ma jiro.
Wada sirdoon. Si caadi oo madax bannaan ma jiro.
Ma jiro, haa. Waa dad marna lasoo kiciyo, marna warshadaha ka shaqeeya iyo beeraha, marna maxaan ku idhahdaa dagaalama, xirfadoodii iyo waxoodiina xambaarsan, shaqooyinkoodana waa dad flexible oo loogu talagalay maxaan ku idhahdaa 10 shaqo oo kale kaana inuu qofku qaban karo. Sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa sirdoon, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa saxafi, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa dhakhtar, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa duuliye, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa ganacsade weyn oo caanaho la yaqaano, sikin gudihiibu wuxuu noqonayaa maxaan ku idhahdaa
Bala kale.
Maxaan ku idhahdaa nin khudaarla ah oo khudaarta wuxuu noqonayaa mechanic buu noqonayaa geerashka ka shaqeeya oo isagoo saliid luhu soo gelayaa. Soo garan, waa dad waxaa weeye cimrigoodu Ilaahay uu kadeeday weeye, waa dad kadeedan weeye oo ku jira tiihii Ilaahay uu geliyey xilligii Nabiyullaahi Muuse ay ku caasiyeen. Iska daba wareeg soo lama gelinin, weli iska daba wareegii bay ku jiraan. 24-kaa saac duqayn iyo dagaal iyo balaaya ku jiraan. Ma jooji, waxay aaminsan yihiin haddayna maanta wax duqaynin in meesha loogu imaanayo.
Jaamacow,
Marka wax walba ay ka suuroobaan oo aan waxba xeerinin oo aan waxba maxaan ku xushmaynin oo aan haba yaraatee waxba qiimaynin iyo waxay ku leeyihiin waa ay war ma aha, idinkaa u yeedhay, isagaana qashin idinku tilmaamay iyo rebel. Kuwana waxay idinku tilmaameen dadkii dadku yani mid baa wuxuu yidhi noloshaydii jacaylka aan Somaliland kusoo arkay kan Shaalookh ka qaadaya heesta Shaalookh qaadaya, noloshaydii buu yidhi saan u farxay buu yidhi ma farxin buu yidhi, u malayn maayo buu yidhi dibna Hargeysa la'aanteed inaan u farxay buu yidhi. Marka markaan goortan farxad doonay waa in Hargeysa too la xambaaro.
Marka waa la xambaaray miya?
Miyaa la xambaaray mise maxaan ku idhahdaa Ha, muxuu ahaa?
Tunkaa lagu mariyey magaalada. Kan
Ingiriis walba waanu kuu dhega belle Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaa soo hadda ka hor lagama sheegin Hargeysa tii oo kalea ku dhacda.
Waan ku hee, waanu ku dhaga beelle.
Iska wada halkaaga ka soco.
Ku celi maya.
Dhaladkii Ingiriis waanu kuu dhega belle xaggeen kaa dhunkadaa.
Maadaa u sameeyey walaal?
Maya. Waagii hore uu imaanayay mid amiir ah adigu 1930-meeyadii inay ahayd baan umalay, 20-meeyadii xilliyadaas ee gabayga Hargeysa laga qaaday.
Hay, daxagaasna hadda muxuu qaaday?
Ya. De waa gabayga dhahagaas, noocay dhahagaasoo kii soo xigay xageen kaa dhunkana isagoo maxaan ku dhahaa kanood bisad moodiyo kanood neef geela moodo is hoos yaalla uu shaalookhda ku hayo.
Way.
Shooladaan la kulaalin bay kulaaleen.
Ya, shooladaha la kulaalin war nimankaas ictiraaf bay heleen.
Ya, Ilaah ictiraaf badan.
Waaye, Ilaahay waa run, Ilaahay waa ictiraaf badan, wadamo badan oo kale u soo socday. Fiiri ninkan ereyada kale
Qof bini aadana oo Ilaahay abuuray oo nool oo nafu ku jirto oo yacni waxa Hargeysa ka suuroobay dunida meel ka mid ah ay ka suuroobi karaan Yani ku fakaraya ma jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan yiri taariikhda masiibadii ugu weyneyd ee dunida islaamka ku dhacda yaa ka dhacday buu Hargeysa shalayto waraba.
Shalay bisay.
Ha, shalay markaan la Hargeysa masiiba yeelatay, waxaad moodaa inaa codkiisii soo qaatay baad moodaa. Wallaahi mana dhegeysan.
Dib baa ka aragtay.
Ya, dib ha gelin dambe, goor dambe soo gelinaba isagana hadalkiisa la soo geliyey. Yacni waa mucjizo waay, ummad meel ku xidhnayd oo cadaabnayd oo maxaan ku daboolka laga daboolkii baa laga soo qaaday. Adduunka qof Israa'iiliya oo ma jiro isaga oo bahashiisa xunta a wata maanta New York mari kara ama London mari kara ama Talaabiib xitaa mari kara, ma mari kara.
New York iyagaa xukumeen.
Ha, Talaabiib xitaa soo ma xukumaan tan ay leeyihiin iyagu, soo ma laha, ma sheegtaan Talaabiib. Waxaa weeye way isla joogaan oo waardiyo armaa gaari lagugu dhuftaa wuu iska bixinaya, meesha gashanaya. Markuu macbadka tago, goob amnigeedu sugan yahay uu tago, wuu saaranayaa. Allaa igu og dunida guudkeeda meelay ka dhacdo, yacni xorriyadda iyo farxadda heerkaa gaadhsiisan ummad Ilaahay la coloobay oo dunida oo fiiri, oo dunida oo dhan la colowday baa daboolka laga soo qaaday.
Kan wuxuu leeyahay, wareedhe, ugaadi, war ugaadi. Wareedhe, kan hadda kan hadda aan ka hadlaynay Addis Ababa markuu ka tegey, rebel state baan ka soo baxsaday leh. Erayada kaloo adeegsanaya waxaa ka mid ahaa meesha waxaan ku arkay nacayb iyo cunsuriyad iyo yuhuud nacayb baan ku arkay buu leeyahay, oo meel xun bay ahayd meeshu.
Dee kolley waxaa laga yaabaa kuwa islaam oo Ilaahay wanaaji inuu la kulmay, kuwa khayr qaba.
Qola dhagaa kaga qaylin.
Qol ahaa wejiga u bedeleen, laguma qaylin karin.
Qola wejiga u bedel.
Qolaa wejiga u bedeshay dabcan, maasha Allah baan kuwaana Allah barakeeyaan lahay, dadkaana Allah noo soo hanuuniya reer Hargeysa iyo guud ahaanba.
Reerkiisu hanuunsan yihiin, reerkiisu hanuun uma baahneen, waa hore hanuun.
Walaalkaa fiiri.
Waa hore.
Walaalkaa wanaagga waa inaad la jeclaataa.
Wanaag baan la jeclaa walaal.
Haddaad u miidaan qariso, waad u miidaan qarinaysaa.
Uma miidaan qarinay.
Haddii xaasid baa tahay, walaahi xaasid baa tahay.
Iyaguna
Qofka walaalkaa ah khaladka markuu ku jiro waa inaad u sheegi karto, ood dhihi karto: "Walaalle, waad khaldan tahay." Walaalaheen meelaan laga unsanin, maya, meelaan laga unsanin bay ka unsadeen. Waa halkay Aadan Barre Ducaale. Meelaan laga ummadoo dhan baa la coloobaysa. Fiiri, maxaan ku neef ari oo dambe dekeda Berbere lagama dhoofinayo. Israa'iil maari bay gadataa, doofaarkay cuntaa.
Oo kolkii hore maariga mayaga loo
Dee Sacuudiga loo dhoofin jiray. Sacuudiga waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay dee.
Ma xanaaqsanay Sacuudi. War Sacuudigu isagaa Israa'iil kaa jecel. Maxaa Sacuudiga sheegi muxuu yahay?
Ma Imaaraadka iyo Sacuudiga isaga kaa jira?
Ya.
Ma isaga kaa daran?
Maya.
Ma isaga kaa daran?
Carab oo dhan walaale Israa'iil bay ka dambaysaa.
Heedhe, Carab maxaa iga galay aniga? Anigu Sacuudigan ka hadlaya. Carab ma waxba naga gadataa? Ma xidhiidh baa? Ma Carab baa waxhaysata? Sacuudiga wax qadeeya Carab Sacuudiga ku jira iyo Khadar.
Qadar iyo Imaaraad ba ku jiran.
Maya, Sacuudiga iyo Khadar baa ku jira.
Hey.
Soo agar.
Hey.
Wax saaka intay soo quraacdaan duhurkii qadayn kara. Sacuudiga waxaa ku jira iyo Khadar baa ku jira. Labadaana waa haysanaa.
Ka gudubna.
Dadka walaalaheena reer waqooyi, dadka iyagaan ugu jecel lahay, wanaaggoodaan jecel lahay, sharaftoodan jecel lahay, inay naar galaan ma doonayno. Inay adduunka ku inay ha aqoonsiga.
Waxay jecel yihiin inay helaanna waan la jecel
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday maanta, maxaan ku idhaahdaa, Ingiriis iyo maxaan Sacuudigu aqoonsadaan, qofka ugu horeeya hambalyaynaya aniga.
War Taa wadadii un baa la hayaa, taasaan u rajaynaya inay aqoonsigooda helaan nimankaas.
Ma Israa'iil? Saddex qolo kuma taageerayaan Somaliland hadday aqoonsadaan. Anaa runta kuu sheegay. Etoobiya Iyo Israa'iil iyo Kenya, saddexdaas hadday aqoonsadaan marnaba ku taageeraya.
iyo Israa'iil. Etoobiya garanayo oo iyada colaad baa kaala dhexaysay, Yuhuudna garanaya.
Kenyana mar raba ma aqoon.
Kenyana
Dee deris baan nahay, Kenya ma aqoonsan karto. Saddexdaa dal fiiri, dalalka deriska naga nala ah Ha, interest gaar iyo dana gaar iyo ujeedooyin gaar ah ay leeyihiin.
deriska kule iyo Interest gaar ay naga leeyihiin.
Ma isa dhexgeli karaan, danaha Soomaaliyana kama hadli karaan. Askarahoodana waa inay la tagaan. Maxaa ka yaala Kenya iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Ethiopia markay Soomaaliya kala gooyaan? Yani waa lagu qurbinayaa, tabaryarida laga xaafad xaafad baa lagaa dhigayaa.
Waa inagaa iska dhignay, cidna nagama dhigin walaale. Soomaalidu iyadaa iska dhigtay.
Haddaan caqligaa leenahay mar hore wax noqon lahaa.
Jaamac iyaga Soomaalidu iyagaa-
Haddaan caqligaa leenahay, caqligaa haddaan leenahay mar hore wax noqon lahay.
Waayahay, aan kasoo gudubno
Waxaa u malaysaa federaalkan qabiilka ku dhisan ee aan la aqoonin.
waayahay Qoladaa aan kasoo gudubno. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, horta wasiirkii niyo waxaa la yidhi imtixaan buu noqday.
Wasiirku waa loo baahan yahay, shaqa adag buu hayaa.
Wasiirkii Axmed Macalin Fiqi ahaa.
Shaqadii ugu wanaagsaneyd.
Wasiirkii gaashaandhigga soo ma aha ninku?
Wasiirka awr hore waa mucaaradsanaa, anugu waa ka soo horjeeda soo gara. Hadda waxaa weeye garabkiisaan taagna midnimada Soomaaliya.
Ma in uu reero caayaad garab isu taagan tahay iyo
Caydaas baaba socota, wax kalaa socda.
Marka waad la caayaysaa adiguna?
Maya, anugu waxba caayi mahay, laakiin markii Hargeysa soo caytanto isaguna waa inuu Xamar ka caytamo.
Laa ilaaha ila Allah abdurasuul. Waraawe gaashaandhiggii?
Ya.
Wixii loo dhiibaawe?
Gaashaandhigii soo tuhaya maaha, waa shaqadan uu hayaba. Dagaal ka weyn oo qof bini aadan gala miyaa jira? Maalin qofka soo hadlama inaad u jawaabto.
Maxaa kadeedkaa geliyay?
Jawaabka gaashaandhigii dhammaa, ciidankii dhammaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, 70,000 oo askari bay dowladda Soomaaliya mushaar siisaa baa layidhi. 70kii kun afkoodii buu ku hadlayaa Axmed Macalin Fiqi, magac miskiin lagama hadal gacal.
Marka waa Afhayeenka dowladda miya?
Ma aha, waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Qof alla haddii Axmed Axmed Madoobe hadduu juu dhaho 12 hadal oo jawaabaha wuxuu siinayaa degdega oo madaafiica.
Marka wasiirka gaashaandhiggu baraha bulshada inuu joogaa loogu talagalay.
Haddii maxaan ku Puntland afka ay kala qaado, waxaa weeye 70 buu ugu bedelayaa. Somaliland haddii afka kala qaado, 100 buu u dirayaa. Somaliland arkayna mujaahidkii kale ee joogay meesha.
Indha indho.
Indha indho.
Aayado quraan uu soo daliishaday.
Quraan buu yaqaanaa, isagoo dhaansan buu iska soo hadlahaya.
Isagoo dhaansana orodayga ka xisho. Axmed Macalin Fiqi haddaan ku soconno, waraysi buu bixiyey, wuxuu tusaale usoo qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu yidhi sida uu Caydaruus Al-Subaydi u fakaday ee hadda laleeyahay Xamar buu dhuumasho ku maray oo kale u baxsan doonaa.
Oo Xamar dhuumasho ku mari doona.
Muxuu ula jeedaa waxaas?
Adeer mu soo qabo, soo qabo. Waxaan leenahay yuusan baxsanin.
Tabarta ayaa Axmed Macalin Fiqi
Dee tabarta uu leeyahay wuu ku baxsanaya, ha ku soo qabto. Muxuu u baxsanaya? Saa u baxsanaya? Waa khiyaano qaran baa loo haystaa, soo maaha? Waxaan leenahay marka Fiqigo ninkuisa kaa fakadhile soo qabo haddaad tabar hayso. Waxaanu afkaysa dhaafin.
Marka isla wareegeysana waay.
Afka haa, madaafiicda afka waxa weeye halaysu rakibto BM-ka iyo maxaan ku idhahdaa hawsarka iyo
Carabi buu ku hadlaya, ma laga yaabaa inuu Xirsi u jawaabo?
Waa Ware carabiga taf buu ku yahay.
Xirsi muu dhaamaa?
Waa dhaamaa.
Xirsi gab.
Xirsi xawaaladu fadhiyo meesha. Xirsi Dahabshiil tu wasiir madaxtooyadu.
War ma buuggiisa horta maxaa magaciisa?
Ya miyi iyo magaalo.
Iyo madaxtooye.
Yaa magaaladii buu wax si fiican uma dhexgelin.
Hey.
نحن لا نتكلم، لا الكلام لا نتكلم لا نتكلم ماشي لا نتكلم كيف انت؟
Maxaad leedahay buuri?
Waxaad sheegaysa ma garanaye barigaadi iyo waxaad takalam takalam tan tara fara badanaa baa soo ma dhamaato. Marka muhiimadda waxaa weeye Axmed Macalin Fiqi nin libaaxa weeye, nin balaaya ka dhacday weeye. Waxaan leenahay marka cirayuusa baxsanina soo qabo.
Xub caaraya la yidhi.
Ya xub caara waxaa ula baxday Hargeysa, waa xub caaro weeye oo maxaan ku idhahdaa haddii loo baa waa qorato, waa xub qorato, wixii la doono ha la isdhaho. Meeshan waxba laysuma reebanayo, waa la dagaalamayaa. Dagaalka waxaa reeban un kii kale, kii gacanta ahaa baa reeban.
Kii qoriga.
Haa.
Hey.
Afka horta waa in lagu kala dhergo. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirana waxaan ka rabnaa Xasan markuu yimaado meesha la yidhahda Laascaanood inuu soo qabto, Hargeysa geeyo.
Ya.
Inuu Hargeysa geeyaan rabnaa hadduu Somaliland difaacayo wey. Jamhuuriyadda see loo aqoonsanaya haddii laga dhex qadeeyo?
Maxaa laga dhex qadayn haddii Laascaanood la gaadha la badiyey?
Ya.
Yaa ka dhex qadayn kara jamhuuriyadda?
Dee lagaba dhex qadeey haddii Laascaanood la tago, maxay soo hadhay Hargeysa iyo Laascaanood? Mataqaanaa intiisa keligiisa waa 300 iyo xoogaa.
Laakiin haddee walaalow, laakiin feeri koonfur soo lagama rabo xataaba haddii midnimada laga shaqaynayo. Taadaba haddaan kuu raaco, tay Soomaali weyn rabtaba haddaan raacno, haddii la midnimo iyo wadajir la rabo, qolada Xamar mas-uulka ka ah ama koonfur mas-uulka ka ah ama dowladda federaalka mas-uulka ka ah, soo lama rabin hadalla jilicsan, hadalla dadka isu soo dhaweynaya, walaalow?
Mase caadi aan uga hadalnaa marka?
In saa u hadlaan ma lama rabin.
Haa, marka mase caadi aan uga hadalnaa mise sidaan rabnaa uga hadalnaa?
Maya, si caadi aan uga hadal.
Dee haddii aan si caadi uga hadalno, kuwaas bini aadan maaha Xamar jooga, maba fahmi karaanba waxay ka hadlayaan. Haddii laakiin saan rabna aan uga hadlayno, waxaa weeye ha afuufaan allaale iyo waxay arkaanba, wuxuu awooda ha dhaho.
Hey, si caadi markaan idhaahno.
Si caadi oo looga hadlayo dee waxay ka shaqaynayaanba ma fahansanaba dowladnimadan aan leenahay. Hadda Xafiqi waa wasiirka gaashaandhig oo Xasan baa madaxweyne ka ah, Xamsa ra'iisul wasaare ka ah, maba garanayaanba, maba fahmi. Hadday fahmi karaanba, waxaa weeye yacni waa mucjizo un ummad masiiba ku dhacday ma maqashay adiga oo iyadu masiibada gacmaheeda ku keensatay. Soomaaliya waa noocaadii masiibada.
Noocaas xaguu gaari karaa marka? Xaguu gaari?
Dee meel lama gaarayo, kolba qolo un baa lagu xumaynayaa.
Iska daba wareeg.
Mar Axmed Madoobe baa lagu duulayaa, mar waxaa lagu duulayaa meesha la yidhaahdo Garoowe, haddana Hargeysa lagu duulayaa. Waxay kala soo meel walbana jab iyo halaag bay kala soo kulmayaan. Soomaaliya hadda wuu baxsanayaa. De caqliga bal eeg afka uu leeyahay isaga oo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ah oo maxaan ku warbaahin caalamiga wareysanayso, Aljasiira fadhiya, ee wuxuu ku leeyahay nin maxaan ku idhahdaa uusan meeshuu jooga tegi karin oo awood iyo itaal midna uusan u haynin yuu leeyahay wuu carari doonaa oo wuxuu u baxsan doonaa sidii Zubaydi oo kale. Zubaydi dowlad la yidhaahdo Sacuudi Carabiya ku duushay, ma Yeman baa ku duushay mise Imaaraad baa ku duushay? Niman Sacuudi Carabiya uu kala jebiyey gebigiisiiba oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay. Hadii Abaaje iyo la
Marka isna Mascuudi buu rabaa inuu soo kaxaysto Cir.
Abaaje iyo F-35 la dhex orday.
Mascuudi buu rabaa marka inuu soo kaxayso.
Soo gara hadduu caqligaa iyo kartidaa iyo yaa aaminaya horta, ma la aamini karaa?
Waa wax cajiiba weeye waay.
Waa gara. Marka waxaan leenahay waa sax, waa caqligaas ku leeyahay baashaa kusoo qabo, kaasaan ku taageeraynaa, kaasaan ku garab istaagaynaa, kaasaan ku sacbinaa, annagaa ku taageeraynaa.
Adiguna khiyaali baa hadda ka hadlaysaa.
Soomaa
Waxaa kuma taageeraysid ninka
annagaa ku taageerayna oo Cabdiraxmaan Cirro waa inaad soo qabataa, Cabdiraxmaan Cirrana waa inuu soo qabtaa.
Khiyaaligii baa u daraysaa.
Maya, ama Xasan ama Xamse waa inuu soo qabtaa midkood.
Cabdiraxmaan Cirro.
Ha, haddaanu soo qabanin jamhuuriyaddu ma jirto, jiritaanka jamhuuriyaddaa ku xidhan.
Maya walaal, in laysku buufiyo kuwa sare aynu isku ogeynay, Itoobiyaankaa sareeye, qolada inaan isku buufina isku
Ma de waa sharci baa ka yaala. Waxa fiiriya meeshan anaa war kuu sheegay, dadkan caqli ma leh. Hargeysa waxay rabtay ku hadlaysaa, way iska soo hunqaacaysaa, kuwanina waa soo hunqaacayaan.
Hargeysa waxay difaacanaysaa waaba la yaqaanaa iyaga, moogtahay. Hargeysa waxay difaacanaysaa wax la yidhahdo gooni goosad.
Gooni goosad meelaa goosan kartaa.
Ii kaada Haddee gooni gooni isutaag iyo qarannimo iyo maxay iyo waxbay difaacanaysaa oo aqoonsi bay raadsanaysaa, 34 sanay taagan tahay.
Ma awoodda ay ku goosatay xaggee ka keenaysaa? Fiiri, awoodda awoodda ay ku goosanayso Awoodda ay ku goosanayso xaggee ka keenaysaa?
Inay marka afuufto waatay dee 34 sannadood lix doorashana ku qabsadeen kuna joogaan halkooda.
Waa inay Dee koonfur baan jirin, lafooday ilaashanayeen.
Koonfur maxay la carartaa haddana jirin marka?
Ya dee weliba ma jirto koonfuri, koonfur baa jirta. Xaggee koonfur ka jirta? Nimanka waalana koobooyinka wataad moodaysa dowlad inay yihiin.
Dee Kuwaas baa unbaa lala tirsan.
Marka maya, Hargeysa ha iska joogta halkeeda, ha iska baashaasho. Markii ay loo baahdana waxaan u diraynaa ninka la yidhaahdo Xasan iyo maxaan ku yidhahdaa Fiqi oon leenahay soo qabta kuwa jooga.
Waa mahadsantahay, waay.
Iyaguna waxaan leenahay kuwa kale halkaa jooga soo qabta, hala isla meeraysto, waa iska caadi. Laakiin markii dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed la helo, dadka Soomaaliyeed iyagaa wada hadlaya, Hargeysa iyo Muqdisho iyagaa wada hadlaya.
War markii shanta Soomaaliyeed la sukaan Hargeysa la doono.
Soomaali garan, shanta Soomaaliya horta labadii baan isu keenaynaa marka hore.
Labadaas waa isdiideen.
Labaa isku tolaynaa. Oka.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Qodobo xiga intaynu maalinta berri haddii Rabbi qadar isugu soo noqon doonana, nabadgelyo.